Ma ogtahay in dugsiga Daaru Tawfiiq Islamic Online uu yahay dugsi ay ubadka qurbaa ku nool muddo aad u kooban ay ku bartaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka tarbiyada sare Islaamka? Waa dugsi online ku shaqeeyo ay wax ka dhigaan macallimiin rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Waalid, muddo aad u kooban ayaa qudhigaagu aad wax ka baranaysaa, waxaana lagu baranayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan barashada akhrinta ee qorista higaada luqadda Carabiga, sida labada kitaab ee ugu caansan, Qaacidatu Nuuraaniya iyo kitaabka Macalimul Qiraa, loona garan og yahay Green Book. Waxaa sidoo kale dugsiga lagu baranaya aasaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sane Islaamka, axaadiista nabigeenna, ducooyinka, weliba tarbiyada awlaadda. Ardaygu marka uu dhammaystay 5 jis oo Qur-aanka Kariimka, waxaa loo soo dirayaa shahaado caddaynaysa inuu aqoon u leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale ardayda la siinayaa marka ay dhammeeyaan 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka shahaado, islamarkaana lagu keenayo meel kastoo dunida uu ka joogo. Dugsigan bishan waxa uu qaadanaya arday kooban. Waalid, adiga qudhigaagu jaaliga tuur kana cilmi qaado. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaan taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Daaru Tawfiiq Islamic Online.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأبصرهم فسوف يبصرون.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Waayo, waxaad inoo sheegaysaa insha Allahu tacaala su-aasha 15aad inoo akhri.
Maa jazaau man, mid abaalmarintii waa maxay, kaasoo jaxada diiday, wacasa Allaha, Ilaahayna caasiyey, iyo warasuulahu, rasuulkiisa? Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa dukhuulu naar, inuu galo naarta.